Raxiim. Casharkan waxaynu ku dhiganaynaa HTML-ka inagoo isticmaalaynaa text editor oo Notepad ah. Notepad baynu isticmaalaynaa. Casharkani waa casharka muhiimadiisu aad ay u weyn tahay, oo haddii aad kan fahamto sida aan u sameyna stepska, kuwa dambe waad la socon kartaa, balse haddii aan kan fahmin lama socon kartid kuwa dambe. Fadlan markaa si wacan ula soco stepskan. Waayahay, HTML can edit using professional HTML editor like HTML-ka waxaa lagu edit gareeyaa ama korkeeda lagu sameeyaa editoradan kuwan oo kale ah. Adobe Dreamweaver waa lagu sameeyaa editkeeda, Microsoft Expression Web Page waa lagu sameeyaa isna editorkiisa, CoffeeCup HTML editorkaasna waa lagu sameeyaa si professional ah. However, for learning HTML we recommend text editor like Notepad. Notepad ayaynu doorkan isticmaalanaa. Notepadkuna waxa weeye mid kasta oo ku yimaada Windows kasta ku jira, original ahaan buu ugu yimaadaa. Haddaba follow, raac, four steps below to create a first page with Notepad. Si aan u sameyno first pageka Notepadkeena, waa inaad raacdaa stepskan. Waayahay, step one, marka koobaad, start, soo kici start Notepad. Notepad ayaad soo kicinaysaa. Xagee ka soo kicinaysaa? Start button baad ka kicinaysaa, all programs, accessories, Notepad, halkaasaad kasoo qabsanaysaa haddii aad isticmaalayso Windows ka la yidhaahdo XP. Kuwa kalena sidoo kale waad ka helaysaa. Notepad ayaad soo kicinaysaa. Notepadka waa shaashada noocan oo kale ah ama daaqada noocan oo kale ah. Waayahay, stepka labaad, edit your HTML with Notepad. HTML kaagii Notepadka ku edit garee. Marka u horeysa waxaad qoraysaa doctype HTML baad waxaad ka dhigaysaa tag ku xidhaysaa. Doctype waa document type weeyaan macnaheedu. Marka labaad tag baad furaysaa HTML ah, enter baad samaynaysaa, haddana tag kalaad furaysaa oo body ah ayaad furaysaa, hoos baa uga degaysaa. Kadib h1 baad qoraysaa. H1 tan waxaa weeyaan waa headline one, headline one weeye. Fartu aad u waaweynaya. Kadib waxaad ku qoraysaa my first heading, heading one oo fartu aad u waaweynaya. Kadib enter baad dhahaysaa, haddana b baad furanaysaa. B di waa paragraph, paragraph, my first paragraph baad ku qoraysaa. Kadibna b da ayaad xidhaysaa. Kadib halkaa waxaad kusoo xidhaysaa bodygii. Bodygii waa ka aad halka sare kusoo furtay. Xagga hoosena waxaad xidhaysaa HTML. HTML kan waa ka aad halka sare kusoo furtay. Marka hore waa inagii isla soo aragnay inay pair yihiin, mid kasta uu laba jeer soo laabanayo, mid kasta oo mar la furayo iyo mar la xidhayo. HTML ka halka u dambaysaad ku xidhaysaa, bodygana halkaasaad ku xidhaysaa, headingkana halkaasaad ku xidhaysaa, heading one waad xidhaysaa, b-dana saasaad ku xidhaysaa. Stepka labaad ayaa saas inoo ah. Stepka saddexaad, save your HTML. HTML kaagii save garayso. Inta aad samaysay Notepad ku samaysay save garayso. See u save garanaysaa? Select, waxaad doorataa save as in Notepad file menu. File menu Notepadkaaga waxaad ka doorataa meesha leedahay save as. When save as HTML file, you can use either the .htm or the h.html file extension. There is no difference, it's entirely up to you. Okay, marka aad save garanayso, marka aad magac ku qorto, aad ku save garanayso, oo tusaale ahaan my notepad aad ku qorto ee aad save garanayso, .htm sii raaci. Haddii aadan htm sii raacin, waxaasi filekaas hadhow file kacay ma noqonayo. Ama .htm raaci ama .html raaci, labadaas waa inaad mid raacaysa oo ku qasban tahay. Haddii kale waxaagu ma kacayaan. Labadoodan markaa difference uma dhexeeyo htm iyo html ku. Waayahay, save the file folder easy to remember. Meel aad ku xasuusan karto, folder aad markiiba soo heli karto ku save garayso. Waayahay, stepka u dambeeya oo ka afaraad ah, step four, run the HTML in your browser. Meeshii aad ku save garaysatay HTML kaaga ku kici, soo kici. Start your web browser and open your HTML file, open menu or just browse the folder and double click in your HTML file. The result should be like this. Marka halkaa marayso, filekii meesha ku save garaysatay tag, double click soo sii. Double click markaa soo siiso, uu soo kacaya browserka, kugu soo kacaya. Browserka markuu ugu soo kacana, formkaagu waa inuu noqdaa form sida kan oo kale ah. Hadduu sida kan oo kale uusan noqonin, kan oo kale hadduusan noqonin, waxa weeyaan waxbaad qaladay ama codeka kaa qaldamay. Isagoo kani practical ahna casharkeena labaad ayaan, haddii Ilaahay idmo, casharkeena kan inoo xiga baan leeyahay baan ku arki doonaa. Haddaba la socod wanaagsan. Labadan cashar waa labada cashar aadka ugu muhiimsan inaad barato, aad bayna u fiican tahay inaad marba ku celceshato si aad u xifdi u samayso. Mar kale anigoo Macalin Cabdiraxmaan Jaamac ah iyo casharadii imtixaanaha inoo ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.